Ugu horrayn, marka aad aragto kan, waxaad odhanaysaa waa calanka Soomaaliya. Sidoo kale, haddii aan ku weydiiyo yaa sameeyey, halkee ayaase lagu sameeyey, waxaa hubaal ah in qaarkiin odhanayaan nin lagu magacaabo Maxamed Cawaale ayaa sameeyey, kuwo kalena waxay odhanayaan Hargeysa ayaa lagu sameeyey. Waa labada doodood ee taagan marka laga hadlayo calankan cirka u eg. Calankan ay ku midoobeen labadii Soomaaliyeed ee waqooyi iyo koonfurta, midnimadii halaaga badan keentay. Ta keliya ee aan laysku khilaafsanayn ayaa ah in meeshii ugu horreysay ee laga taagay ay ahayd magaalada caasimadda ee Hargeysa, 26-kii Juun 1960-kii, goobta uu iminka ka dhisan yahay masaajidka Ibraahim Dheere. Laakiin su-aasha aan qofnaba ka jawaabi karin ayaa waxay tahay, muxuu calankani u taagan yahay? Sida aynu ognahay, waddan kasta oo dunida ka tirsan calankiisu waxa uu leeyahay ujeeddo iyo waxa uu taagan yahay. Marka laga yimaado calankan Soomaaliya oo lagu soo koobo cirka ayuu u eg yahay, xidigtuna waxay u taagan tahay shantii Soomaaliya. Su-aasha kale ee halkaa ka dhalanaysaana waxay tahay, 90% calamada adduunku waxa ay leeyihiin xidigo lamida xidigta calanka buluuga ku taala. Dhammaantood ma shanta Soomaaliyeed ayay u taagan yihiin? Jawaabtu waa maya. Haddii aan tusaale usoo qaadano calanka Somaliland, waxa uu ka kooban yahay saddex midab iyo xidig, wuxuuna leeyahay ujeeddo caddaan oo laysla yaqaano, sida casaanka oo u taagan halgankii lasoo maray, caddaanka oo ka dhigan nabadii la keenay, iyo cagaarka oo u taagan barwaaqada iyo horumarka la rajaynaya ee Somaliland maanta cagta saartay, towxiidka oo isaguna sheegaya in waddanku yahay Islaam 100%. Haddaba xidigta madow ee bartanka kaga taalla iyaduna ma waxay u taagan tahay shantii Soomaaliyeed? Jawaabtu waa maya. Waxay u taagan tahay midnimadii lagu hungoobay iyo maalmihii madooba ee lasoo maray. Waddan kasta oo dunida ka tirsanina si taas la mida waxa uu leeyahay calan u taagan xaqiiqooyin uu waddankaasi soo maray iyo astaamo uu leeyahay. Sidaas darteed, ugu horreyn waxaa kuu soo baxaysa in aanu lahayn calanka buluuga ah ee Soomaaliya haba yaraatee wax ujeedaa. Midabkiisa ayaa cirka u eg. Waa dood aan sax ahayn, waayo halka aynu joognaa waa dhulkii, balse ma aha cirkii. Haddaba waa maxay xaqiiqadu? Xaqiiqadu waa halka aan u socdo ee calanka buluuga ah ugu horreyn waa mid la soo minguuriyey oo dad kale ay lahaayeen, ilaa haddana ay leeyihiin. Jamhuuriyad lagu magacaabi jiray West Florida, kuna taalay qaaradda Ameerika, ayaa iska lahayd calankan. Haddaba waa tuma Republic of West Florida? Galbeedka Florida waa dhulweyne taariikh dheer leh. Waxay fidsan tahay marinka loo yaqaano Florida, Louisiana ilaa webiga Mississippi ee qaaradda Amerika. Waxaa kala dhaxlay dowladaha Faransiiska, Ingiriiska iyo Spain intii u dhexaysay 1682-kii ilaa iyo horaantii 1804-tii, wakhtigaas oo dadkii reer Florida ay bilaabeen kacdoonna ay isku xoreynayaan, iyagoo wakhti kooban gudihiisa kaga saaray Isbaanishkii haystay. Waxa la yaab leh, dad noocee ah ayay ahaayeen dadkii ku noolaa galbeedka Florida? Maxaase dowladahaasi u cadaadinayeen? Dadka reer Florida waxay ahaayeen dad shaydaanka caabuda oo dhib badan, sidoo kalena adeegsanaya sixirka madow oo ay dowladihii haystay ku khalkhalinayeen. Taasi waa ta sababtay in Ingiriisku uu iskaga baxo si bilaa shuruuda, Faransiiska uu kala wareegayna iskaga hayaamaan, halka Isbaanishkii laga saarayna iska iibiyaan oo Maraykanka lacag kaga bedeshaan. 1810-kii, markii dadkii shaydaanka caabudi jiray uu u soo baxay hogaamiye shayaadiinta la jirto oo aan waxba ka naxayn, laguna magacaabi jiray Philemon Thomas, uu ka adkaaday ciidamadii Isbaanishka isagoo tiro yar wata, islamarkaasina ay xorowday Jamhuuriyaddii galbeedka Florida. 24-kii cisho ee ugu horreysay dowladda cusubi ma aysan lahayn wax calana. Hase yeeshee, markii loo baahday in la curiyo calan cusub oo u taagan mabaadiidooda, waxaa calan cirka u eg oo xidig cadi dhexda kaga taalo curisay haweenay sixiroolad ahayd oo loogu yeedhi jiray Melissa Johanson. Calankan ayaa u dhignaa midabka cirka oo u taagnaa sixirka Kabaala, iyo xidigta oo iyana u taagnayd madiidada cad iyo shanta qaybood ee adduunka, oo ay ku hamiyayeen in shayaadiinta ay caabudaan u talin doonaan, ilaa haddana ay ku rajo wen yihiin. Markii ay ka awood roonaadeen Isbaanishka, waxay dowladii Spain ka iibisay Maraykanka, oo madaxweynihii afraad ee dalweynaha Maraykanka James Madison uu Spain u sheegay in Maraykanka uu ku awood roonaan doono. Muddo kadibna sixiroolayaashii galbeedka Florida waxaa ka adkaaday kuwii Maraykanka. Jamhuuriyaddii West Floridana waxay ka mid noqotay Maraykanka, laakiinse ma aha galbeedka Florida gobolka weyn ee Maraykanka ku yaala ee la yidhaahda Florida. Su-aasha kale isweydiinta mudani waxa ay tahay, dadkii shaydaanka caabudi jiray ee galbeedka Florida ee calankan samaystay miyay dhammaadeen? Xaggee ayay aadeen? Weli waxaa jira dad u dhaqdhaqaaqaya in dadka shayaadiinta caabuda ay helaan dalu gaara, mar labaadna ay soo laabato jamhuuriyaddii cimriga gaabnayd ee West Florida. Dadka aaminsan amuurtaasi ayaa weli gudaha Maraykanka ku dhexaysta calankoodii u ekaa kan Soomaaliya, sida sawirkan idinka muuqata. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Frank Smith, waa sixiroolo shaydaanka caabuda oo Maraykan.
Maraykanka gobollo ka mida ka caana weli gurigiisa waxa u yaala calankii cirka u eka ee xidigta lahaa. Waa 86 jir ku hamiyaya inay awoodeysan doonaan dadka shayaadiinta caabuda ee adeegsada sixirka madow. Sidoo kale waxaa jira warbaahin dhinaca online-ka ah oo u dhaqdhaqaaqda iyo dad halgan ugu jira in jamhuuriyadaasi ka xorowda Maraykanka. Dhammaantood weli waxay sitaan calankoodii cirka u eka. Saxaafadda ayayna aad wax ugu qoraan. Markaad xog ka raadiso Republic of West Florida, waxaad Google-ka iyo YouTube-kaba aad ka helaysaa warbixino intaasi ka faahfaahsan. Markan su-aasha aad isweydiinaysaa waxay tahay: yaa calankan soo minguuriyey oo keenay dhulka Soomaalida? Mise waa ay isku dhaceen oo labada calanba way isku ekaadeen? Qarnigaas ay jirtay Florida waxa ay ku beegan tahay markii dhulka Soomaalida gumaystuhu soo degay. Laba mid ayay noqon kartaa, maadaama calankani u taagnaa dadka shayaadiinta caabuda. Waxaa keenay dhulkan qaar ka mid ah madaxdii gumaystayaasha oo fikradaasi qabay, amaba dad Soomaali ah oo xilligaasi Ameerika u safray oo soo arkay calankan ayaa soo minguuriyay. Laakiin lama odhan karo labada calan waa isku ekaadeen uun oo nasiibka ayaa isku beegay, waayo marka calan la abuurayo waxaa jira astaamo iyo waxa uu taagan yahay. Ilaa haddana calankaasi ma jirto wax cad oo uu taagan yahay. Marka aad eegto, kuma suntana calankani labadii Soomaaliyeed ee ku midoobay, kuma suntana Ingiriiskii iyo Talyaanigii gumaystay. Wax halgan ah iyo wax astaana oo Soomaali leedahayna kama muuqdo. Haddaba daawadow, aan adiga ku weydiiye, muxuu taagan yahay calankani? Inta aanad su-aashaasi isweydiin, dad badani waxay qabaan in calankan hortii ay jirtay yididiilo Soomaalidu wada qabtay oo ahayd in ay shanta Soomaaliyeed midowdo, yeelatana hal dal iyo hal calan. Balse wixii ka dambeeyey bishii Juun ee 1960-kii, rajadaasi cidhka ayay ku laalantay. Wakhtigii calankaas la taagayna waxaa bilaabmay khilaaf gaadhay dulmi, kusoo gabagaboobay dagaal. Waxaana meesha ka baxday Soomaali isku timaada iska daaye labadii Soomaaliyeed ee midoobay oo dib ugu kala go'ay dagaal iyo colaad dhiig badani ku daatay. Soomaalidii waqooyi markii ay samaysatay calan kale waa ay degtay. Dhibna waxa uu ugu ekaaday maalintii ay calankaas buluugga ah iska dejisay. Saddexdii Soomaaliyeed ee kalena maba ay qaadan oo waa ay ka badqabaan balaayo, halka Soomaalidii koonfureed ee ilaa hadda sidatana maalin walba dhiilla kasoo yeedhayso. Sidaa darteed miyaynan odhan karin dhibtuba waa calankaas?